Maxaad Barni nooga qarisay inaad dumaashideen tahay?
Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin filimkii Raadkii Rajada xalqadda 24aad ee fooda inagu soo haysa waxaa dagaal u bilaaban doonaa Amran iyo Barni. Sababtana waxa ay ku sheegeen in Amran ay dareentay in Barni sira ka qarsanayso kadib markii Khadar uu u sheegay in ay israaceen, sidoo kalena yaraanka xaafaddu uu ugu soo galay qolka iyagoo ku sheekaysanaya, uuna u sheegay in ay Barni dumaashi cusub u noqotay, ama uu sheegay maxaad nooga qarisay dume adigu ereyo noocaasa markii uu isticmaalay bar Amran waxaa lagu leeyahay cuqdad baa gashay. Barnina inay colaad u qaado sida gabdhaha kale oo xaafadana iyaduna dhankeeda ay ka colaadiso ayaa looga yaabaa. Hase yeeshee sidaas ma noqon doontaa talow? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa Qawdhan iyo islaantan caruurta dhashay waa maxay waxa ka dhexeeya? Macnaha Qawdhan iyo maamadan waa walaalo, hase yeeshee waxaa jirta sir ay ka qarinayaan Barni, sirtaasoo ah in odayga iyo islaantani ay dileen Barni hooyadeed. Barnina arrintaas waxaad moodaa inay og tahay. Su-aal kale ayaa jidha oo dadku ay si weyn isku weydiinayeen oo aan barnaamijkan laftirkiisa kusoo qaadan doono, oo ah macnaha hadda komentiyadan iyo waxyaabahan oo dhan markaad fiirisid waxay ku leeyihiin waa kee Barni walaalkeeda runta? Yacni waxaa jira dad badan oo filimkan matala loona malaynaya inay Barni walaal leeyihiin, yacni yarka ay raadiso ee lagu magacaabo Xareed. Waxaa dad badan ayaa waxay leeyihiin waa Khadar, dad kale waxay leeyihiin waa Guhaad, dad kale waxay leeyihiin waa yarka Guhaad saaxiibkiisa ee Yaxye, dad kale waxay leeyihiin waa Marwaan. Haddaba horta adigu kan saxda ah ee aad u malaynayso inuu yahay qaybta komatiga nagula wadaag. Horta Khadar ma noqon karo, sababtuna waxay tahay Barni waxay raadinaysaa qof ka yar, hase yeeshee Khadar wuu ka wen yahay Barni, oo Barni qofkay raadinayso waa walaalkeed ka yar, Khadarna wuu ka wen yahay. Dad kale ayaa waxa ay leeyihiin Barni waxaa loo kaxayn doonaa baadiyihii, taas talo ma dhici doontaa? Barnaamijkeennan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Xalqadda 24aad ee Raadkii Rajada waxay la imaan doontaa meelo ka xanuun badan meelihii aynu horey usoo marnay. Filimkuna hadda waxa uu marayaa meelihii ugu xasaasisanaa, sababtuna waxa ay tahay maalinba maalinta ka dambaysa ama xalqadba xalqadda ka dambaysa waxaynu arkaynaa filimku inuu meelo xasaasi ah sii aadayo, oo tiim walba oo filimkan daawanaya ama koox kooxaha filimkan loo kala taageero mid walba uu wadnaha farta ku hayo oo isleeyahay talow maxaa kuu dambayn doona. Si kastaba ha ahaatee filimku waxa uu inooga dhammaaday markii ugu dambeysay qaybtan.
Qarinayaa markaa.
Waa run inuu i caawiyuu rabaa, balse waddadu igu caawinaya inay cid ogaato ma rabo.
Xitaa aniga?
Haa, waanan ka xumahay middaas Amran.
Waayo?
Waa aniga Amran. Barni may kula joogtaa?
Haa, way la joogtaa.
Ma soo socon karaa?
Soo soco haya.
Maxaad Barni nooga qarisay inaad dumaashideen tahay?
Waa meeshaan meesha dad badanu ay leeyihiin Amran waxay colaad u qaadi doontaa Barni. Sababtan waxa ay ku sheegeen in ay sir ka qarsatay. Yaraanka xaafaddu marka uu soo galay meeshana yidhi Barni maxaa nooga qarsatay inaad dumaashideen tahay, hadda ka horna Khadar uu u sheegay Amran in ay mataqaanaa iyadii asaga iyo Barni ay israaceen. Meeshaas waxaa lagu leeyahay Amran waxay cuqdadba isgelin doontaa Barni, ayayna dagaal iyo colaad la geli doontaa, maadaama ay dareentay saaxiibkeed inay waxyaabo badan ka qarsanayso, awalna ay kula talisay wax walbe oo xaafadda ka haysta ama wax walbe ay ku taamayso in aysan mataqaanaa aysan ka qarsan, iyaduna ay garab ka siin doonto. Iyadoo taas la isku ogaa ayaa waxaad moodaa Barni inay istiri aad wax qarisid, ama waxay islahaydba Barni inta adiga Khadar aad xiriir fiican yeelanaysaan ama si toos aad isku fahmaysaan cidna ha u sheegin. Hase yeeshee waxyaabahaasoo dhan Amran maysan ogeyn, waana midda looga yaabo inay colaada keento. Hase yeeshee arrintu sidaa ma taha. Qodobka dambe ee barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee bal marka hore horta aynu ku horumarno meesha looga yaabo Barni in ay kaga badbaado baadiye in loo kaxeeyo, oo ah in Khadar uu guursanayo, aabbaheedna uu ka codsaday in la siiyo. Sababtuna waxa ay tahay Khadar waxa uu rabaa Barni, hase yeeshee hooyadii ma ay rabto in uu guursado Khadar Barni. Sida oo kale odayga Qowdhanuhuna ma rabo inuu guursado, waxayna ilaalinayaan sirta ay og tahay Barni in aysan fashilin. Sababtuna waxa ay tahay Barni waxay horey u ogeyd in aabbaheed ay dileen odaygan iyo sida oo kale maamadan. Waxyaabahaasoo dhan iyadoo la qarinayo ayaa Barni waxaa la rabay in baadiyaha ama duurka loo kaxeeyo. Meeshaan wax yar ila daawo.
Qawdhanow, anu arrinkaaga 12 sanaan qarinayay. Barna kiiska hooyadeed cid ka caawisana in badan baan ka ilaaliyey, balse intaa in ka badan anuu kama ilaalin karo. Inantaadu maanta way weynaatay, waddooyinkay caawimaad ku heli leedna way farabateen. Waxaa la gaadhay xilligaad arrinkan igala wareegi leed.
Horta qadanaya inaad waxaad ii samaysay midaan abaalkeeda gudi karaya maaha. Waxaan kaa filayey wax 100 jeer ka badan baad ii samaysay. Arrinkan inaan kala wareegaana waa waajib.
Barni inay Hargeysa sii joogtaa waa arrin aad u khatar badan. Si kastood ugu qancin karto waa inaad ugu qancisaad miyi ku tuurtaa.
Inaan ka tagaa suuragalba maaha. Kool aan gaadhiga dushiisa ku xidhana waan kaxaynaya.
Iyo waran abti. Waxaan moodaya laba noqonaysa weli maad joogtay.
Maxaa noqdaa abti? Ujeeddadii aanu imidba maanaa weli gaadhay.
Inaad Barni soo aragto unumaad socon miya abti? Ujeeddo kale aad u socotay baa jirta.
Inaan arka uun umaan socon abti, inaan kaxeeyaan doonaya.
Xaggeed u kaxaynaysay?
Hooyadaa Ilaahay khayr badanaa siiyey intay soo korin karaysay way soo korisay abti. Waxaan doonayaa culeyskeeda inaan ka dulqaado oo aan miigii geeyo.
Maxaad ku hadlaysaa abti? Barni annaga wax culays ay nagu haysaa ma jirto. Inta nolosheeda ka dhiman haddii xataa nala joogto culays naguma hayso.
Sidaa maaha hooyo. Abtigaa maanta wuxuu noqday reer weyn. Barni xooggeeda iyo guriga hawsha inay ka caawisana aad buu ugu baahan yahay. Haddii aanay maanta caawin ambase aanay waxu tarin, goormay waxu taraysaa?
Maxaa saa u leedahay hooyo? Barni iyadoo inta ka yar bay aabeed wax tari jirtay, raashinkana u diri jirtay.
Waa runtaa hooyo, maalintaa raashin buu u baahnaa, balse maanta inay la shaqayso iyo xooggeeda ayuu u baahan yahay.
Haa abti, waa sida ay hooyadaa sheegtay. Maanta xooggeedan aada ugu baahanay.
Laakiin waxaa jirta abti arrin aan maalmahanba doonay aan kaala hadlo, balse aan kaala yar xishoonayay.
Maxay tahay arrintu abti?
Waa arrin hadda sheekada hadda ka sheekeynayseen si weyn uga soo horjeeda. Haddaynu isla qaadanana gebi ahaanba meesha ka saaraysa.
Khayr bay noqon abti. Ma noo sheeg arrintu waxay tahay.
Abti waxaan ku weydiisanayaa inantaada Barni, waxaana doonayaa inaad i siiso.
Isiisidaa? Isiisid maxaad ka wadaa Khadarow?
Sida caadiga dumarka la isku siiyaan ka hadlayaa hooyo. Waxaan doonayaa inaan guursaday marwe iyo noqoto.
Malaa dhabkaa maha waad nala kaftamaysaa dee.
Maalin lagu kaftamaan ka hadlay hooyo. Mise abtigii baan waxaasoo kale kula kaftami lahaa.
Inaad waxaa kula kaftanto abtigaabaa dhaanta waxaadna ka hadlaysid. Minantirada walaalaha tiin baad doonaysa inaad gursatid.
Dad badan ayaa waxa ay ka cabsanayaan Barni in baadiyaha loo kaxeeyo. Uma malaynayo Barni in baadiye loo kaxeynayo. Sababtuna waxa ay tahay haddii ay haysato garbaha Khadar iyo Amran ee xaafadan baadiye looma kaxaynayo. Hase yeeshee haddii ay weydo Khadar iyo Amran waa looga yaabaa in baadiye loo kaxeeyo oo odayga iyo maamada cid ka xigsata may helayso, ama waxa ay samayn doontaa in ay nin kala guursato oo xaafadan iskaga cararto. Hase yeeshee loogama yaabo in ay ku laabato baadiyihii. Saas ayaan u malaynayaa. Dhanka kale haddii aynu faallada filimka toos u galno, horta wixii ra'yigaaga ama aad ka aaminsan tahay qaybta commentiga nagula wadaag. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin Barni walaalkeed runkaa waa kee. Dad ayaa waxa ay leeyihiin waa Khadar. Hase yeeshee Khadar ma aha. Sababtuna waxay tahay Khadar wuu ka wen yahay. Barnina waxa ay raadinaysaa qof ka yar oo walaalkeed ayay raadinaysaa, yarka Xareed la dhaho oo aan ilaa ay hadeer la ogeyn. Dad kale ayaa waxay leeyihiin Xareed waa Marwaan. Dad kale waxay leeyihiin waa Marwaan saaxiibka yarka qaadka iyo waxyaabahaas la cuna ama muqaadiraadka la cuna. Dad kale ayaa waxay leeyihiin waa Yaxye saaxiibka Guhaad. Dad kalena waxay leeyihiin waa Guhaad. Hase yeeshee isku soo duuduubo dadka oo dhan waxa ay u badinayaan, aniga laftirkayguna aan u malaynaya inuu yahay walaalka gabadhan, inuu yahay yarka lagu magacaabo Yaxye. Sababtuna waxay tahay waxaad moodaa in ay isku dhiig yihiin, filimkana qaybo badan ayuu kasoo gelaya, waxaana walaalkeed gabadha noqon kara qofka inta badan filimka kasoo dhex muuqda. Si kastaba ha ahaatee filimka ayaa waxa uu marayaa meelihii ugu xasaasisanaa ama ugu dhibaatada badnayd, qof walbana uu xanuun dareemayo. Dhanka kale Team Barni ayaa waxaad moodaa in xaaladdu hadda ku adag tahay haddiiba ay dhacdo in ay Amran la dagaasho waxa kala yidhaahdo Barni oo ay sidii gabdhaha kale oo xaafadda ay ula safato. Hase yeeshee arrintaas inaysan dhacayn ayaan u malaynaya. Sababtuna waxa ay tahay Amran iyo Khadar waa walaalo. Amranna sideedaba qof naxariis badan weeye. Amran iyo Khadarna si gaara saaxiibo ayay u yihiin. Marka waxaa looga yaabaa xiriirka Khadar iyo Barni dhex maray Amran aysan halkaa wax xanaaqa ka qaadin ama Amran halkaas aysan wax colaada ka qaadin ayay u muuqataa. Sababtuna waxa ay tahay Amran waa qof aad u naxariis badan, waxayna si gaara saaxiib ula tahay Khadar. Khadar iyo Barni wax dhex marayna loogama yaabo in ay mataqaanaa wax colaada ka keento. Si kastaba ha ahaatee filimka xalqadda 24aad ee fooda inagu soo haysa ayaa waxay tahay mid xanuun leh oo la yaab leh, qof walbana wadnaha farta.
Ku hayo meesha ay ka bilaaban doonto iyo meesha ay ku dhammaan doonto. Filimka xanuunkiisii iyo rajadiisii sideeda wuxuu kasoo bilowday xalqada 20aad, wuuna socon doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa xalqadii iyo faalladeennii maanta.